Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 7da bisha Oktoobar 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid a Maraykanka iyo Turkiga ayaa madaxa isgeliyay iyadoo xaaladu ay xumaatay. Maraykanku waxa uu damcay in F-35 uu u adeegsado remote control uu ku isticmaalo dalka Turkiga. Maxay tahay waxyaabaha dowladda Turkiga uu soo bandhigay oo ay iska diiday, taasi oo ay ku sheegtay inay tahay haddii ay yeesho wax qarandumisa oo dalkeeda iyo deegaankeeda iyo dastuurkeeda ka hor imaanaya? Turkiya Today ayaa warbixin ka qortay walaaca cusub ee laga qabo in Turkiga iyo Maraykanku ay fooda isdaraan. Sidoo kale, maxaa u roon Ruushka? Turkiga ma wuxuu dooran doonaa Ruushka mise Maraykanka isagoo dantiisa fiirin doona? Qodobkaasi waynu jeexjeexi doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa telefishinada iyo joornaalada kasoo baxa Israa'iil ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay aad u rogrogayeen. Xaaladdu waxa ay socotaba dowladda dalka Masar ayay haatan ku timid, iyadoo telefishinada iyo weliba warbaahinta Israa'iil ay cod dheer ku sheegayaan arrin dowladda dalka Masar ay dhimasho ka xigto, taasi oo ah mid markaasi saameyn weyn ku yeelan doonto gobolka, islamarkaasna xaaladdu ay faraha ka bixi doonto. Telefishinada Israa'iil iyo weliba joornaaladooda ayaa waxa ay isku raaceen suuragalnimada in la sameeyo weerar laga fuliyo gudaha magaalada Qaahira, kaasi oo lala beegsanayo dad ay sheegeen inay argagixisan yihiin. Dowladda Masarna arrintaasi horey gaashaanka ugu daroorto. Waxay sheegtay in xariiq ka mida dalkeeda haddii ay soo galaan cid doonaysa in ay dhibaatayso dad magan u ah, intaasi ay sababi doonto in la fasaxo dadka dalka Masar oo ay u daadan doonaan gudaha Israel, Talaabiibna dadka lagu dhex arki doono. Xaaladdu waa adkaatay. Waxaa la isweydiinaya marka, Israa'iil ma ku dhiiran doontaa in falkani ay fuliso si ay isku soo afjarto? Aljasiira ayaa faahfaahinaysa oo isku gegeysay bal waxyaabihii saacadihii ugu dambeeyey ay aadka uga hadlayeen. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warar kala raaci doona. Asxaabtan YouTube, fadlan channelka subscribe siista, like siiya muuqaalka. Aad baad umahadsantihiin. Aragtidiina qaybta commentiga, Facebook share gareeya. Aad baad umahadsantihiin. Idinkana muuqaalka like-na siiya. Soo dhawaada. Magacigu waa Tulman. Waxaynu ka bilaabaynaa Turkiga waxa uu noqday ama uu dhex galay laba quwadood oo waaweyn. Turkiga xaaladda waa ku xuntahay. Erdogan wuxuu iska dhigaba nin markaasi cid walba heshiis la ah. Maantay xaaladdu waa adkaatay. Maxaa dhacay marka? Waxaynu fiirin doonaa Middle East Eye. Warbaahinta Middle East Eye oo xiganaysa Turkiya Today ayaa waxa ay sheegaysaa in Turkigu uu ku jiro ijiid aan ku jiiday, gacanna Ruush baa ku dhegan, gacanna Maraykan. Haddaba isaga xaggee danta ugu jirtaa? Maxaase laisku haystaa? Waan kuu faahfaahinayaa. Warbixintaan horta akhrinaynaa marka hore, kadibna faahfaahin yar si faham guud aad uga hesho ayaan kuu samayn doonaa. Turkiya Today waxay leedahay oo Middle East ay soo xiganayso, dowladda dalka Turkiga safarkii ugu dambeeyey ay ku tagtay Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, shirkii golaha ammaanka, kulankii ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaa loo ballanqaaday F-35 in Turkiga uu heli doono. Sidoo kale in Turkiga laga khafiifin doono qiimaha F-35, cunaqabateyno saaran bangiyada qayb ka mida dalka Turkiga laga qaadi doono. Hase haatee madaxweyne Trump xilligaasi kuma dhiiran in madaxweyne Erdogan uu hor dhigo arrimaha la xiriira Turkiga cid kale oo uu saaxiib leeyahay oo dowladda Maraykanka iyo Aqalka Cad ay dhibsanayaan. Waxaa la sheegay markaasi in la isgacan qaaday, wax walbana ay okay kusoo dhammaadeen. Waayahay, haddaba dowladda dalka Turkiga oo ka duulaysa ballamihii la galay ayaa waxa ay proposal u qortay Maraykanka, waxaana ay weydiisay in ay markaasi soo fasaxaan qaybtii ugu horeysay ee F-35, iyadoo markaasi qiimuhuna uu Turkigu diyaar leeyahay, islamarkaasna bangiyada qaybta cunaqabataynta laga qaado. Dowladda Maraykanka marka hal arrin ay samaysay oo ay ku dhiiratay, taasi oo ah in bunuugta Turkiga qaybtood cunaqabatayntii laga qaado. Laakiin arrintii F-35 wixii dhacay baan kuu sheegaya. F-35 waxaa dhacay. F-35 maxay tahay horta? Dad baa laga yaabaa inaysan fahamsanayn. F-35 iyo F-16 waa diyaarado Turkigu uu calmaday, diyaaradaha dagaalka ee jiilka ugu dambeeya oo dowladda Maraykanka ay soo saarto. Turkiga laftarkiisu kuwo lamid uu soo saaraa oo Maraykanku uu u baahan yahay. Hase haatee Turkiga waxa ay kaga dhigtay F-35, Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay fahamsan yihiin mar haddii F-35 ay gacanta Turkiga gasho, laba arrimoodba inay u dhammaatay. Arrinta koowaad oo ah inay u dhammaatay xiisihii caalamku uu qabay, maxaa yeelay Turkigu wuxuu ka sameynayaa intaasoo koobi diyaaraddaas.
Oo boqolaal F-35 oo magacyo dheeriya la raaciyey ayuu soo saaraya. Matalan, wuxuu leeyahay F-35T oo Turkiga laga wado, Bayraktar F-35 uu iska leeyahay. Marka Turkigu xagga koobiga laguma gaaro, arrintaasay iyagana ka gilgilanayaan oo ay aad u diidan yihiin ugana soo horjeedaan. Waayahay, shalay maxaa dhacay? Marka shalay waxaa dhacday, maadaama Turkiga uu NATO ka mid yahay, in diyaaradaha F-35 oo Maraykanku uu leeyahay ay hawadiisa dhoolatus ku sameeyeen. Kadibna dowladda dalka Turkiga waxa ay isku dayday bal inay ogaato xilliga diyaaradahan ay soo gaarayaan. Haddaba jawaabtii la siiyey waxa ay noqotay mid lama filaana, adiga kaa yaabin doonta, anigana iga yaabin doonta, Turkigana hore iga yaabisa. Maxay tahay marka? Maxaa lagu yidhi? Waxaa la yidhi: "Walaalayaalow, soo dhawaada, F-35 aad rabtiin deg deg in ladiin soo gaarsiiyo. Nacam, waa inaad go'aan ka gaartaan gaaska Turkiga gebi ahaanba aad kansashaan." Turkiga afiya gacan uu isa saaray, waa yaabe. Gaaska Ruushka maxaa idinka galay idinka? Midda kale, maxaa ugu dari weydeen shuruudaha markii aan Washington idinla fadhinay? Waaya, markii ay sidaasi dhacday, horey waxaa u taagnaa khilaaf kale. Sida warbixinta lagu leeyahay, khilaafka hore u taagnaa wuxuu ahaa in dowladda dalka Turkiga doorkii hore markii ay rabtay F-35 lagu qasbay in ay joojiso dhammaan wax walba oo ay ka iibsanayso Ruushka. Hase haatee Turkigu waa diiday arrintaasi, isagoo soo gatay nidaamka difaaca hawada ee S-400 loo yaqaano, kaasi oo Ankara ka soo degay markii ugu horreysay. Taasi waa ay sii fogeysay xaaladda. Haddase lama filaan ayay noqotay markii Erdogan loo sheegay: "Walaalow, jooji gaaska aad ka soo iibsanayso dhinaca dalka Ruushka, sidoo kale midka adiga aad soo saarto oo Ruushka aad ka iibinayso." Wixii lama filaan ay noqdeen. Dowladda Turkiga marka sidaasaa afkii juuqda ku gabayo, waa yaaban tahay. Xaaladuna waa qiri qir, meelay raaci doonto lama oga, waase arki doonaa insha Allah. Qodobka xiga ee warkeena waxa uu noqon doonaa saxaafadda Israel ayaa waxa ay isku raaceen in xilligani la joogo xilligii loo baahnaa in la laayo dhammaan guddiga wadaxaajoodka intii ka hartay weerarkii Dooxa. Kow, Aljasiira waxa ay leedahay joornaalada iyo weliba telefishinada iyo raadiyaasha Israa'iiliinta waxay isku raaceen in xilligani loogu daato oo loogu dhaco dhinaca magaalada Qaahira iyo Sharm el-Sheikh wafdiga wadaxaajoodka kooxda xaqudirirka ah ee dhulka marinka Gaza u joogta. Waa in lasoo afjaro wadaxaajoodba, waa in lasoo afjaro. Wuxuuna kusoo afjarmayaa maxay? In kuwan lasoo afjaro. War bal nimanku indha adkaa. Waaya, Aljasiiraan u gelaynaa marka qodobkaas. Aljasiira waxay leedahay suuragalnimada weerar lagu qaado magaalada Qaahira oo Israa'iil ay fuliso, islamarkaasna ay u adeegsato qalabkeeda diyaaradaha iyo weliba sidoo kale sirdoonno gudaha ah ayaa suuragala, maxaa yeelay waxa ay isku raacayaan ama ay isku sheegayaan in deg deg ay tahay in loo soo afjaro wadahadalka. Wadahadalka soo afjaridiisu markani ma ahan in markaasi laga baxo oo kuraasta laga kaco, balse waa in gebi ahaanba la gaaguuntiro oo la laayo kooxda xaqudirirka u jooga dhinaca wadahadalada. Arrintani waxa ay yaab iyo amakaa ku dhalisay guddigii dhexdhexaadinta ee caalamiga ahaa, kuwaasi oo sheegay in Israa'iil wax walba ay ka suurtoobaan, islamarkaasna ay usoo daadato kooxdani. Warka waxaa intaasi ku darayaa in marka la fiiriyo qaabka ay Israa'iil wax u dhigayso ay tahay dhammaadkeedii ayaa la yiri. Dhammaadkeedii maxaa yeelay falanqaynta ayaan u gudagalaynaa. Dhammaadkeedii ayuu noqon doonaa haddii Israa'iil ay isku daydo inay Qaahiro qof ku disho, qof weliba marti u ah. Horey waxaa la ogaa xildhibaan ka tirsan dowladda dalka Masar oo sheegay in la isku wareysan doono gudaha Tel Aviv, wuxuuna sheegay in dadka Masaarida ah ay xargo ku hayaan oo ay u ooman yihiin inay soo afjaraan Israa'iil. Iska daa ciidamada, shacabkii baa laha hayaa buu leeyahay. Sidaas daraaddeed haddii ay tani dhacdo waxa ay noqon doontaa dhammaadkiini ayuu yidhi, oo qajaf aad ka siisaan gudaha dalka Masar ama jaqaftiina ay soo gaarto, sharqantiina, yani iska daa inaad wax samaysaan, sharqantiina hadday soo gaarto tallaabaan qaadina, dadkaan soo fasaxaynaa, shacabkaan u daadan doona guryihiina iyo weliba deegaanada aad xoogga ku qabsateen. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.